Afhayeenka dhaqanka Somaliland Suldaan Yuusuf Maxamed Xiire oo maanta shir jareed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in ciidamada qaranka Somaliland ay xaq u leeyihiin buu yidhi in wax laga siiyo dhulka danta guuda, isagoo sidoo kalena suldaanku soo jeediyey inaan la faragelin arrimaha kala duwan ee ciidamada qaranka.
Waxaan ka hadlayaa un arrin xeryahan ciidanka ka taagan iyo gobolka Maroodijeex, weliba xerada Gaasamta. Ciidanka qaranku wuxuu qarankan u yahay waa halyeyga koowaad ee qarankan iyo dalkan baynu ku ilaashanay. Waa raggaa faramaha jooga ee qaranka ilaalinaya ee habeen walba u soo jeeda eenu ku hurudno eenu ku seexno wey. Waxaan bulshada Somaliland u soo jeedinaya, waxaan qaranka Somaliland u soo jeedinaya, waxaan xukuumadda u soo jeedinaya in ciidanka qaranka xeryahooda la ilaaliyo, qarannimadooda iyo sharaftooda iyo karaamadoodaba la ilaaliyo. In laga dhigo amba shakhsiyaal amba beelo amba wax la mida amba noocankaasna maaha, xaaraan wey. Waxaan leeyahay ciidanka qaranku waa ciidankii qaranka, dalkiiyo ummaddaba waxbuu u qabtay. Waxaan leeyahay ha loo nabadgeliyo xeryahooda ay leeyihiin ee qaranku leeyihiin ee ciidamadu leeyihiin. Waxaan leeyahay ha loo nabadgeliyo. Ciidanka qarankuna sharaf buu inaga mudayay, sharafnimadooda iyo karaamadooda ha la ilaaliyo. Intaa waa la isku dhacayaa, waa la imanayaa, laakiin waxaa lagu dhammeeyaa wixii caynkaasoo kale ah odaynimo iyo wadahadal iyo nidaam. Laakiin in media la geliyo ciidanka qaranka, in media la geliyo maaha. Waxaan aniguna u gelinayaa iminkan uga fursan weyday. Waxaan ku arkay websaytyada iyo haddii la odhanayo media iyo saxaafadda madaxa bannaan iyo ta qarankaba ayaan ku arkay. Waxaan leeyahay u soo jeedinaya ummadda Somaliland, ciidankaa qaranku waa ciidankeeni. Xerada Gaasanta waxaa ku aasan intaasoo, sida lay sheegay markaan waraystay, intaas oo boydood oo mid walba 50,000 oo tan qaado oo ciidankii qaranku leeyahay. Ciidanka qaranku ayagaa waajib u leh meel kasta iyo goob kastay joogaan, ayagaa waajib u leh. Hadday qaadanayaan, hadday leeyihiin, hadday xeradii tahay, ayagaa xaq u leh. Waa kuwa faranta jooga afarta ka socda xerada ciidanka ilaalinaya ee qaranka ilaalinaya.